Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, TikTokgaygaan inta soo dhigi doonaa arrin waxaa jirto naxdin leh. Xaggiina haddii aan usoo sheegano, aada usoo duceysiina, aan ku najixi doono insha Allah. Arrinkaasoo ah gabar walaashay waalid aan u ahay oo maanta TikTokgayga maad ka aragteen, YouTube-keygana waad ka aragteen, ayaa xaajigeedii xiran. Xaajigeedii xirnaa ayaa hadda dhakhtarka ugu weyn xabsiga loo gudbiyey ku yaalo gobolkan Hessen ku yaala dhakhtarka. Marka laba horta inaan la hadalno waana loo diiday xaaskiisii iyo annaga. Waxaa keliya la dhahayay ma soo wici kartid, ma kugu dhiibi karno. Marka hadda waxay noqotay 2 wiig asoo aamusan oon dhaqdhaqaaq lahayn ay ka yaabeen inay haddana soo waceen, ay nagu dhaheen ninkii waa xanuunsan yihiin, haddaad soo kor istaagi kartid soo istaag. Dhaqdhaqaaq ma jiro, hadal ma jiraa la dhahay. Marka ninkii waa xanuunsan yahay, soo kor istaagaa la dhahay. Xaaladana aaday u adag tahay markay ay dalkan qurbaha ee qofku xanuunsado lagu diido, amba qofkii xabsi ku jiro inaad la xiriirtid lagu diido. Laakiin maanta lagu dhahay xaaladiisii annaga oo dhaqaatiir ah, waad ogtihiin dalkan ku noolnahay, dhakhtarkooda maasha Allah tabaaraka Allah waa wuxuu deeriyane, waa wax uu deeriyey annaga. Laakiin tii Allah ayaan weli aaminsannahay, tii Allahan meesha ka dhammaanin. Wiilkaas walaaleed iyo gabadhaas caruurta ay isku haayaan, saddexda caruur, waxaan jeclahay inaad usoo duceysaan wiilkaas. Dadkii maanta dhihi lahaa waa Soomaali, waa hebelow, waa hebelow, xogtii si aanan ahayn usoo gudbin doono. Kolley waxaan dhihi lahaa Axmed Bakay iyo Shiine Cule iyo dadka in loo sheergareeyo, haddii ay wax ka qaban karaan ay gobolka Hessen kusoo booqan doonaan dhakhaatiirta. TikTokgayga waxaan soo saarayaa shaashadeeda, luuqahan laga soo waco qofka ugu weyn oo nidaamka oon sadaqi karno. Shacbi ma rabno, shacbi ducaan ka rabnaa, laakiin qofka ugu weyn oo maanta ee meel walbo haddii siraq dhaco ayaan tegi karo waa Shiine Culey, waa Axmed Bakay iyo wiilasha kale afka Jarmalka turjumo oo TikTokyada ku jiro. Asxaabta, hadda aniga inaan war badan idin dhaho uma soo gelin meesha. Wiilkaas waxaan rabay inaan u qaraabo inta xabsiga markii la geeyey meel walbaan ka dhacay oo caruurtiisii iyo xaaskiisii anaa haayo, meel walbaan ka dhacay oo meel walbaan jidaarada ku dhuftay ina ayihiigisi waayo yow ka yahay, qabiilkee waay, qabiilkee waay ay igu waaleen, qabiilkee waay, qabiilkee waay. Markay igu waaleen anigana gacantan ka taagtay inaan qabiil ka hadlo. Balse maanta waxaa yimid xaalad aan laga aamusi karin. Wiilka waa Xawaad leh, gabadhana waa beesha Jareer Weyne, khaasatan gabar oo ah heer Shabeelle ka ah Gasar waaye. Ilaahay saddex caruur buu ka siiyey, saddexdaas caruurna Allah u dhaafo. Waxaan jeclahay inaad iigu soo duceysaan wiilkaas masaakiinka ah xiran. Wowba xirnaay, laakiin xirinaantiyaa laga soo bixiyey, dhakhtaraa loo gudbiyey. Dhakhtarkiibaa wuxuu nagu dhahay 2 wiig ayuu wiilkaa aamusan yahay, mana hadlayo, mana dhaqdhaqaaqayo. Xaaskiis bay maanta soo waceen oo ay ku dhaheen soo kor istaag yaa maalinta Isniinta. Isniinta in la gaari doonana Ilaahay baa og. Marka xog badan aniga dadkii hadda i yaqaano ee YouTube-keygii fiirsan doono way iigu soo qori karaan komadiga hiil iyo hoob inaan ku garab taagnaay, laakiin aanan xabsi kasoo deyn karin, qarashkaas aanan haynin. Marka dadkii maanta dhankan Fuldan degannahay, markaan Fulda galnay oo saddex mar aan ku noqnoqonin ina ayihiisana weydiiyeen iyo asbaabta uu ku xiran yahay. Marka qof aad baahi u sheegatay ku dhahay muxuu ku xiran yahay, taasi waa xanuun. Waan ogahay geerida inaad ku qosashaan ood ku hanti dhiibtaan, laakiin nolosha aad dadka ka aamustaan.
Wiilkaas waa Xawaadle. Beri haddii niila dhaho dadkan ee xogaha soo gudbinaya Soomaalida ku nool dalka Germany oo buunbuuninayo oo wiilkaas Soomaali buu ahaa, dad ma lahayn, inta ma lahayn, wiilka waa Xawaadle. Qof alaala qofkii Xawaadle ahow, shalay qabiil waan diiday, balse maanta waan ku dhawaaqayaa qabiil. Waxaan sameynaynaa hooyadiisii, xaaskiisii way caadi ma aha xaaladeeda. Meel walbana waan u galnay in lasoo deeyo. Dumaraan nahay, awoodii nugu yaraatay. Hadda soo deesmadii waa layskaga yimid iyo qaaraankii noloshaa ee labada wiig aamusan ee dhakhtarku Haysan la dhigay asigoo, laakiin dhakhtarka Haysan ma ahan dhakhtar privat, waa dhakhtar ku dhex yaala xabsiga Haysan. Marka walaalahayga oo aadka u quruxda badan ee ducooyinkiinan u baahannahay, afkeenay waxsan Allah maqashiiyo, dhegaheenan waxsan Allah maqashiiyo. Xaaladda waxayna soo gaartay maanta muddo badan, muddo badan wiilkaas inaan lala sheekeysto, xaaskiisii la sheekeysato, wax walba niida u dhisto way rabtay, laakiin waa loo diiday. Haddana waxay noqotay ninkaaga 2 isbuuc ma hadlooyo, xabsiga waan kasoo bixinay, dhakhtarka xabsiguu dhex yaalaa, waa inaad Isniinta u imaadaa. Warkama faafinayo, dadkii warka loogu talagalay war ha faafiyo. Annaga dhaawacii nagu dhacay waan ka dhaqmaynaa, qabiiladaadna weydiiseenna waan ka dhaqmaynaa. Wiilkaas Soomaali waaye, Islaam waaye, maxaa u dambeyn doono? Yaa awood leh? Allah awood leh oo nagala xiriiri karo wiilkaas, xogihiisi noo keeni karo, asbaabtoo dhakhtarka ku galay noo keeni karo, asbaabtoo ku aamusay noo keeni karo. Waa wadanka hadduu xaquuq leeyahay ay Soomaalina isjecesha. Haddii laysku ficlaayo maxaa naga galayne? Waxaan codsaday shacbiga yaa naas ummatal Islaam inay noo soo wada duceeyaan. Maalin qof dhashay ducodiisii ayaa Ilaahay naloo aqbalaya. Waxaan dhahwaya wax kale ma ogin. Qof walbo maalin dhashay hanoo soo duceeyo, bil Rabadaan waay. Wiil xabsi laga soo bixiyey ee xabsi kale oo dhakhtar la dhigay, xaaladdu ma sahlana. Inta ibni aadinka ka qarsan ayaa badan. Marka waxaan nii dhahayaa insha Allah, wax ma faafinaa, ciil waan ka buuxaa dhanka gabadha iyo wiilkaas, sida loo kiraahsaday, sida loo ficlay, sida aanan loo caawinin. Laakiin alxamdulilah, kira xataa guri ku aruurtay cid ka dhiibta waa la waayay. Ilaa hadda waa lagu leeyahay, waraaqadaha waa haynaa. Alxamdulilah, wixii dhacay dhacay. Wiilkaa noloshiisii yaa noo badbaadin karo? Yaase noo ogaan karo? Yaase kheyraan ii rajeynaa asxaabta, insha Allah. Soo duceeya wiilkaas, haloo soo duceeyo insha Allah. Wiilkaas TikTok, YouTube-keyga wuu ku jiraa. Maalin aan beerta filin kasoo duubayna, dumaashi soo dhawow aan dhahay, asoo ahay xaaskiisii TikTokay gula jirtaa, YouTube-keyga xaaskiisii way igula jirtaa, way ila nool yihiin, way ila joogaan, waalidaan u ahay. Waxaa sameynaysiin insha Allah, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka cabsanaysaan. Wiilka hanti maanta niigagama baahna, duco idinkaga baahan yahay. Wixii aad ku dhigteen waa lagu dhigay. Fuldo waxayna soo burin karto wayna soo burisay. Shacbiga Fulda ku nool shacbi ma ahan, shacbiga Fulda ku nool dad ma ahan, shacbiga Jarmal ku nool dad ma ahan. Qofku markuu dhintay buunbuuniyaan. Ducaan iga codsanayaa. Afkeygii wax badan baa kasoo bixi doono, laakiin af daboolan dahab. Wiilkaas usoo duceeya. Inta Islaam ahoo soonka Ilaahay ka aqbalay haloo soo wada duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.